Bes waad mahadsantihiin. Waxaan u malaynaya muddaan kala maqnayn. Cudurkan coronavirus la dhahana waa cudur jiro, waana cudur aad u xoog badan oo wixii wadamihii adduunka ugu xoog badnaa dhulka dhigay, wax iska celin karana ma leh. Waana qadar Ilaahay, waqtigan buu nahayaa. Waxaan weli la arkin baa dhacay, masaajidihii baa la xiray. Laakiin waxaan maanta uun dadkeenna aan farayaa cudurkan waxyaalihii dowladda dhexe ay idiin sheegtay sida lagaga hortegi karo, nadaafadda, dadkoon isku dhowaanin oo kala fogaado, in la kala fogaado oo cudurkan bal sifaan kaga badbaadno. Marka xoogaha dadkeenni waxay u yar egyihiin inaanan u qaadanin. Dadka Soomaalida waxay dhahaan dhimashada waxay ku fiicantay geeljir iyo ninaad garanaynin. Marka maadaama ay arkin ruux ay garanayaan oo dhintay ay arkin, dadka badi waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin waxaan inuuba jirinbo. Waxaan wuu jiraa, dad aad u badan baa dhammaaday, dad aad u weyn buu dilay, dad yaryar buu dilay, dad weyn buu dilay. Annagana wuuna dili karaa, wuuna soo gaari karaa. Waxaa fiican Ilaahay in la baryo, Alla bariga la badiyo, owrtaadan la dabrado, oo cudurkan sidii laga badbaadi lahaa oo naloo sheegay in la meelmariyo. Waqtigii la samayn lahaana waa hadda, mar aad xanuunsatay ama isbitaal aad gashay ama dad kale aad cudurkan ku tallaashay ama dhib imaaday. Waxaan aan sheegayno dhan waxay noo tari male. Waxaa fiican oo dadka aan kula talin lahaa, wixii masaajid xiray wax yar ma aha. Marka masaajidka xirmadiisa waxaa wehelisaa wixii kale oo nala faray oo nadaafadda ay ka mid tahay, in la kala fogaado, inay waxaanaytu maskanaytu af Soomaaliya waxaa umaleyn wax lagu dhaha maba jirtabe, bahalka afxir buu ninka yar afxirka in la xirto. Dowladda countydana maxaan u malaynaya meel gacmaha lagu dhaqdo, bahalkaas afxirkaasaytow, wixii kaloon geysan karno, wixii naloo soo sheego oo aan wax ka qabanno. Waxaan rabnaa dadkeena inay ogaadaan cudurkan inuu jiro, khatar inuu yahay, daawo inuu lahayn, hortag uu u baahan yahay, nin walbana nin ka baxsan aan jirin, inaan iskaashanno, mid aan noqonno, cudurka aan ka hortagno, ummaddeedan iyo bulshadan aan ku dhex noolnahay ay noqoto sida hadda maanta ay tahay mid cudurkan uu soo gaarin. Nairobina waa nalaga xiray. Wixii inta jooga inta ha joogo, wixii Nairobi joogan Ilaahay xagga ha ku badbaadiyo. Aan kala joogno intuu cudurkan dhinac nooga badanayo. Saa xaaladda qaadka waad ogeydeen, qaadka badhaweyd waan xirnay. Si aan u xirnay ma meel marinoo mudday qaadatay inta uun laga joojinayay. Beryahan dambena hadda wuu joogsadaan maqlnay. Shalay madaxweynihii cuntada wuxuu ku daray, qaadka wuxuu ku daray cuntadii la cunayay iyo waxyaalihii kale ee sharciga u ogolaa inay meel walba tagaan. Madaxweynahana waa nin annaka naga weyn oo wixii amarka meesha aan ka bixiyey kiis iyo keyga hadday isqabsadaan kiis uma meel mari. Marka waxay ku tusi qaadka gedistiisa iyo cunistiisa iyo wixii aan xirnoo dhan inay hadda ay jiraan. Ilaa waxaa un taa wehelini oo annaka hadda nala siman inaan sidii lagu gadi lahaa, sidii meelaha lagu geyn lahaa oo transport ay ka mid tahay, ee dadka isku imaanaya ee cunayo, inaan wax ka bedelno oo nadaafadda cadkan lagu gadaayo ee dadka isku imaashadiisa in wax laga qabto. Ilaa midda xirmadii waxaan ka soo qaadanaynaa midda madaxweynaha inay jirto oo sharciga uu u ogol yahay dadka inay iibsadaan. Taana dowladda dhexe ka imaatay, madaxweynaha ka imaatay, annakana kama hortegayno. Taasaa jirta. Haa, maya, waxaan ilaa 19 qof baana loo sheegay oo la tuhunsan yahay. Laba unbaa uun adiga isbitaalka galeen. Marka dhaarweed khoof xun baa jiray oo gabar ka imaatay dhulalka Carabta yaa loo malaynaya markii la fiiriyey inuu laakiin inuu cudurkan uu hayo, laakiin markii loo diray Nairobi waxay ku soo baxday inay waxba ay qabin. Waa alxamdulilaahi. Marka laakiin waxaan idiin sheegay inay diyaar aan u nahnay wixii soo baxo, wixii naloo soo sheego, wixii la tuhmo Inaan wax ka qabanno oo aan dadka aan sifa cudurkan uu nagu soo gaarin, wixii la tuumo ama wixii na soo gaarana aan wax uga qabanno. Waad mahadsantihin. Asalaamu calaykum.